Madal farxadeed oo wejiyada goobjoogayaasha laga dheehanayay iftiinka iyo farxadda guul laga gaadhay, Allana fududeeyey in meesha laga riixo xaalad murugsan oo bukaan iyo xanuun sababay, lana soo dhoweeyo caafimaad wata farxad iyo raynrayn ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Dhoolayare ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ahayd qada sharaf ayaa gundhigeedu ahaa ka mahadcelinta caruur yaryar oo wadnuhu daloolay, misena xaalkooda caafimaad aada u liitay, dalka gudihiisana waxba lagaga qaban kari waayey. Ha yeeshee muxsiniin Soomaaliyeed oo daafaha dunida ku kala sugan ay taageero iyo garab istaag ka geysteen sidii caruurta loo geyn lahaa dhakhtar dibadeed, taasoo ugu dambayntiina noqotay rajo rumowday oo Alle guuleeyey. Qalniino wadnaha ah oo ay ku galeen dalka dibaddiisa ayay maantana dalka dib ugu soo noqdeen iyagoo caafimaad qaba. Munaasibadan boqoran ayaa waxaa goobjoog u ahaa waalidiinta dhalay caruurta yaryar, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Saara Basbaas oo ka tirsan xukuumadda ahna agaasimaha daaweynta iyo daryeelka komishinka kahortaga iyo la dagaalanka Aidiska, suxufi Maxamed Siciid Gaaxnuug oo qeyb lixaadle ka qaatay baahinta caruurta yaryar ee wadnuhu daloolay, garyaqaan Ayaanle Maxamed Cige, Cabdisalaan Ilka Case, Doctor Ikraan iyo weliba Doctor Maxamed Yuusuf Dhagaweyne oo isagu ah shakhsigii sida uga ballaadhan uga qayb qaatay garab istaagga caruurtan mataanaha ee wadnuhu daloolay. Waxaana hadallo ay madasha ka jeediyeen ay ku muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin guusha ay ka gaadheen xaajadii cuslayd, Allana u fududeeyey.
Aan ugu mahad celinayno idil ahaan dadkii aadka u taageeray labada mataanaha iyo waalidka, oo ugu horreeyay Maxamed Dhagaweyne, Maxamed Siciid Gaaxnuug, dhallinyaradii kale tirada badnayd oo aan ugu talagalnay qoladii qof meel dheer jooga iyo qof meel gaaban jooga, mee Soomaaliya o dhan bay arrintani gaadhay. Markaa siyaabo badan baa loo taageero, dhaqaalaa lagu taageeray, maxaa la dhahday, waxaa lagu kaalmeeyey ducadii, waxaa lagu kaalmeeyey haddii laydinkeeda leeyahay dhakhtarkii oo servicekii ugu badnaa aanu kharashba naga bixin marka laga bilaabo halkaa wixii ilaa iyo dee intii la geynayey Egypt iyo Aswan oo 4 bilood muddoa uu joogay. Markaa waxaan tiro saddex afar qof baan doonaya inaan siiyo.
Ilaahay baa ajar iyo xasanaad kaa siin. Waxaa kalaan doonaya halkan uga mahadnaqo dadkii gruubka ku jiray ee u ducaynayey. Haddii ducadaada la aqbalo, Ilaahay baa loo mahadnaqaa. Inana waynu ducaynayna, Ilahay baa ducadii naga aqbalay, waynaynu Alla u mahadnaqnaa oo aanaynu damaanshaad tuman. Ilaahay naga aqbalay ee soo siiyey caafimaadkii ayaynu mahadnaqaya. Raallina iga ahaada.
Ka dhameeyo dee mahadnaqa ugu ballaadhan Allaale, ka ku xigana waxaa le saaxiibkay Maxamed oo ahaa ninkii arrinkan suuro geliyey. Waxyaabaha mucjisada aan la kulannay waxay ahayd, anigu reerka maan garanayn, isna muu garanayn. Airportka markaanu tagnay ayaa ninkaa gartay. Anigu reerka isku xaafad baanu nahay, ninkana saaxiib baanu nahay. Markaasaa kuli waa reerku waaba reer caynkaas. Alla waa ku guleeyey Maxamed. Intaana dee waanu iska rab taagnayno, waxaanu dee magaranaysaa wixii kolba soo kordha Maxamed wula soo socodsiinayey. Dee maantana sidaa xildhibaanku sheegay, horta mahadnaqu baa noo furan. Mar haddii ciyaalkii maalintii xaaladooda nooca ahayd aan garanayo oo iyagoo airportka joogay gositiintii marka ka gooday kalarkooda isbedelay aan u gurmanay, inay maanta iyagoo ciyaarayo caafimaad qaba Ilaahayna hor keeno, arrinkaas mahadda Alla leh. Dhammaantiinna wixii hiiliyaho iyo taageero iyo talaba la garab taagnaa waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay kuwa iyo kuwa lamidana Maxamed ha ku guuleeyo, oo xaaladdan waa xaalad ku badan dalka oo aada u badan, oo waxqabashadeeduna aanay ahayn mid halka wax laga qaban karo. Sidaa uu sheegay Ilkacase, waxa weeye adduunka ku baxay waxa weeye adduun aad iyo aad u badan, laakiin dee Ilaahay maanta waxaynaan goyneen oo aan adduun ifka yala lagu gooyaan baa dee badqabkooda Ilaahay noo keenay. Aad baan idinku mahadnaqay dhammaantiinna, waana mahad.
Hadle isugu keenay madashan ayaan ugu mahad celinayna Maxamed Dhegweyne. Aad baan ugu mahad celinaynaa Maxamed oo ay dee arrin weyn buu inaga dulqaaday. 2 sano horteed markan waddanka imi, wuxuu ii sheegay inanka, wuxuu ii sheegay carruurta maaragtay wadnaha laga hayo. Talooyin badanna wuu weydiiyey.
Kole wuxuun baa garanaya faamiliga carruurtooda ay xanuunadan oo kale ku dhashaan ayaa garanaya. 2011kii baa aniga ilmiga maaragtay wadnaha, xididda wadnaha soo gala, laba xididoo wadnaha soo gala ay go'naayeen. Marka dee janiska inankaasi haystay anigu aan dhalay iyo janiska ay labadan carruur haysteen baa kala duwanaa. Dee wuxuu joogay inankaasi dalalkii dee ma garanaysaa loo tegi jiray xanuunadan oo kale, weliba dhakhtarka adduunka ugu weyn dee oo dee UK ku yaalla, Great Ormond Hospital, kii carruurta ayuu ilmahaas la geeyey. Weliba ilmahaygaana waxaa u sii raacayey jaundicena uu ku dhashay. Laba xanuun oo aad u weyn bay ahaayeen, weliba inkastoo xanuuno kalena ay u sii raacayeen. Marka waalidka waan fahmayaa aniga, waan fahmayaa anugu dee dhibkaa haystay oo weliba mataana ah. Kolley wixii inanka aan u sheegi karayay waan u sheegay. Marka kolley carruurtu ilaa still waa weli dee waa xanuunku way dee waa la soo daweeyey. Se de waxay weli doonayaan marka waynu u ducaynaynaa weli still carruurta waynu u ducaynaynaa in Ilaahay xanuunkaa uu ka dulqaado, caafimaadkoodana uu taam ka dhigo, waynu u ducaynaynaa. Waalidku weli waxay leeyihiin inay si waa ilaalin bay haddana leeyihiin inay sii ilaaliyaan carruurta. Carruurtaas weli ilaalin bay usii baahan tahay in la sii ilaaliyo oo laga warhayo ayay u baahan yihiin. Ayaan la odhanin waa dawadoodu waa 100% yaan la odhanin, waa in lagu sii dadaalaa. Dee Ilaahay baa xanuunka dee ma garanaysaa, Ilaahay baana haya qaadi karana. Iminka waxaynu stepkii ugu horreeyey oo dee guushii ugu weyneyd Ilaahay baa ku ilhamay Maxamed, waynu uga mahad celinayna Maxamed guushaa dee iyo tabaruca badan ay sameeyeen isagii asxaabtiisu, intii dhaqaale ka geysatay, intii ma garanaysaa wax badan la qabatay mediaha, social media, ducada, dee dhammaantood waxaynu leenahay dee Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo. Maxamedna waynu u ducaynaynaa. Dalkeenna way haystaan xanuunadan iyo xanuuno badan oo kala haysta, dawa ma jirto, dhakhaatiir ma jirto, qalabkiina ma jiro. Mushkiladayna haysta waa intaa. Marka waxa weeyaan dalkeennana dee waynu u ducaynaynaa in maarata Ilaahay intaa sidaa aynu nahay si ka wanaagsan un dee ma garanaysaa Ilaahay dalkeenna uu ka dhigana waynu u ducaynaynaa dalkeenna. Marka hadalka badin maayo, dhammaantiin xildhibaanada iyo odayaasha iyo dhammaan hablaheenna dhammaan waa wada salaamaya. Maxamedna waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, Ilaahay kaa siiyo. Asalaamu calaykum.
Amaa bacda, halkan waxaan ka salaamaya marti sharafta isugu timi halkan ee ugu horeeyo Doctor Maxamed Dhegaweyne, oonu leenahay Ilaahay jasaaka Allaahu khayr wajasaa, maalinta miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuugu daro ee ajarkaa badan aad shaqaysanayso. Adduunyada waa iska maalmo, waa laga tegayaa, geedibaa lagu yahay, nin waliba wuxuu sii dhigto ayaa horyaalla aakhiro. Doctoorka waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa jasaay siiyo adiga iyo intii cudud iyo cod iyo ducoba maxay ahayd toley u geysatay, waalidka la soo maray dhibaatada badan iyagana jasaaka Allahu khayr wajasaa. Dee waaba caruurtoodii. Waxaan leeyahay abaal nin gala waa la arkaa, nin gudasa lama arkee. Dee doctoorka waxaan ugu abaal gudna garan maynee, inan baanu siina xidhiidhku si aanu goyn, waayo haddii inan lagu siiyo xidhiidhkuma go'ayo. Waxaan ilaaway labadii inan ee suxufiyiinta ahaa ee maxay ahayd tolay ka la-aantood aanay waxbaba socdeen ayaan ilaaway iyagana. Labadaana waxaan leeyahay Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadku dhalinyar ha idinku daro. Xidhiidhkaasina inaanu gooyin baan doonaynaa doctor, sidaa ku ogow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta oo kale waa hawshii aynu u dhaqaaqnay ee aynu ogeyn culayska lahayd, farxaddeedii inaynu maanta iskugu nimaadno waa alxamdu lilah. Runtii arrintan ka qayb qaadashadeeda looma kala hadhin, laakiin waa lagu kala cuslaa. Waxaan jeclahay inaan si gaara ugu mahadnaqo TV-ga Badda Cas oo isaguna arrintan aada uga qayb qaatay oo uu runtii ka socday weriye Maxamed Siciid. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale Star TV ayaa isaguna nagala qayb qaatay oo runtii nin Khaalid Bakayle haddaad maqashaan waa nin caan ah, runtii wuxuu gacan qaadaa had iyo jeer, waa Ilaahay waa barakeeyaa, isagana waa u mahadnaqayaa. Sidoo kale Doctor Maxamed Dhegaweyne isaga waxaan odhan karaaba waa halkay hawshu ka bilaabantay kuna dhammaanayso. Waxaan ugu duceeyo maanta ma garanayo runtii, wax allaali waxaan ugu duceeyo garanaayo. Ducada ugu fiican ayaan runtii aakhiro Ilaahay kuwii jannada galaha ka yeelo.
Ayaan la xaliye, waan wada shaqaynaa runtii. Garyaqaan Ayaan la Xaliye waa nin active ah, waa dadka waa markii afraadaan ka wada shaqayno in aan dadka sidaa u caawino. Runtii arrimahaasoo dhanna guul bay ku dhammaadeen. Isaguna waa caruuse, ubad khayr qaba iyo mataano ayaan runtii ugu ducaynayaa. Waxaan Doctorisa Ikraan, aad iyo aad baan walaal adigana kugu mahadnaqaya. Waan ka xumay Ethiopia Airlines haddaan ag joogi lahaa, kolley aniga qudheeduna waan ku dagaalami lahaa bay ila tahay. Aad baan walaal kuu salaamaya iyo Doctor Aadna hosbitaal ka socda, dhammaantiin iyo dhammaan ummadda muslimka ah ee arrintan ka qayb qaadatay. Runtii farxad weyn bay inoo tahay. Shir baan ka soo baxo, waa anigaa iidii sheegay dadkii aan ka imi markaan ku hawshaasaan u baxaya, Ilaahay bay iga duceeyeen, waxaana i weydiiyeen meel lagu guulaystay aabaan ku ihi maasha Allah. Taasaa inoo farxada. Cabdisalaan Ilka Case runtii iyo Ayaan la Xaliya haddaad aragto waa isku guruub iyo aniguba, isagana waynu ducayn doonaa. Waa ganacsada, in Ilaahay Aljaabiri oo kale ka dhigo ayaanu ugu ducaynaynaa. Ilka Case waa reer Burco, Hargeysaan usoo raranaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelmadu waa iska koobnaanayaan oo dadkaa dhameeyeyba mahadcelintii. Dadka loo mahad celinayo, dadka wax u mahad celinaya ayuun baan ana ku jiraa oon doonaya inaan dadka u mahad celino, dadkii hawsha ka qayb qaatay oo ugu horeeyay Maxamed iyo agaasimaha inanka ka socda bisha TV-ga Badda Cas, laba Maxameduun. Horta ugu horeyn aad iyo aad baan idin mahad celinaya. Markii koowaad eenu Maxamed saragno waxay ahayd 2dii bishii August 2019-kii. Halkaa adnaa horteeda anigoo jooga ayaa Cabdisalaan Kacsan saragnay. Siduu iga sheekeeyey ciyaal xaafadeenna oo marxalad noocaasa ku jira inay jiraan, ninkaasina ay la dhibaataysan yihiin reerkuna, bal ninkaa wixii aanu la qaban karayna inaan la qabanno. Ilaahay mahadii, waxa Ilaahay noo fudeydiyey dee ninkan hawshiisa xagga Rabbiba carruurta yar dee hawshooda laga fudeydinayay, inaanu isla 3dii Augustba inaanu carruurta annaga iyo Cabdisalaan Kacse iyo maxaa la dhahdaayey iyo Maxamed aanu barnaamijkii koowaad inaanu ka soo qabanno xaafad xaggaa ku taallo. Waxaan maanay inay ahayd Cabbaayay ahayd ha ayaan ugu tagnay iyagoo meel geed hoostiiya fadhiya. Dee markaanad wixii waxna ka qaban karahayn xaaladdan aad arkayso, runtii naxdin badan bay qofka ku keenaysaa iyo dhibaato badan bay qofka keenaysaa. Barnaamijkaan duubnay, inkastoo uu local iskaga fara badnaa oo aan marka hore sini waa badnay oo local ku tijaabiyey, kolley Maxamed Badda Casi dee markii dambe iyagu dibadda oo ka khayr badatay baa sii tijaabiyey localkii. Insha Allah Ilaahay dee uu nagu guuleeyey, isagana meel fiican buu mar ayuu gaadhay, alxamdulilah. Maanta dee carruurtaasi inoo soo dawooday. Marba mar ka dambaysa dee markaad adigu qofkii ogaa marxaladda bilowgeedii, kolley guusha farxadda waxay u samaynaysaa isaga saameyn gooniya u samaynaysaa, oo qofkii dee ogaa markii hore xaaladdu adkayd, maantana arkay inay xaaladdu yaro fudaato, waxyaaba qaar soo yaro dhawaadeen, dee wallahi farxaddu waxay noqonaysaa mid aan dee qofka u dheeli tiran. Waxaan mahadcelin gaara u siinayaa inanta dictooradda ahayd ee iyaduna sii raacday ilaa Itoobiyana sii raacday xaaladda caafimaad ee carruurta aad la socotay, Ikraan, oo aan iyadana malaa xagga rag unbaa laga dee aad loogu mahad celiyey, dee inantaasoo iyaduna door weyn ka qaaatayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta waxaan leeyahay anigu waa layga awood badnaayo, anigu aan bilaaba, laakiin kolley iftitaaxii koowaad khayr unbuu yeeshay, wixii dambe bal waxaan isranaya adu wax u bilow dadka si khayr inta dambe noo sii yeelatay insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantay dhammaantiin.
Ilaahay baa mahadle, maadaama maanta farxadda iyo jawiga aynu ku jirno oo aynu ubadkii maalintii hore siday ahaayeen ogeen, maantana siday yihiin aynu ognahay, Ilaahay nagu sumay farxaddooda iyo caafimaadkooda. Kolley markii ugu horreysay ee aanu ka qayb qaadanay baahinta, Maxamed Aadan iyo waxaa yimid Cabdisalaan Ilka Case oo markaa yidhi waxaan doonaynaa carruur noocaas oo wadnuhu daloolo oo dalka wax lagaga qaban karin. Adu xaaladdii markay sheegeen, waxaan ku yidhi bal horta aan soo arko. Araggii aan arkay wuxuu keenay in magaranaysaa dee aad aan uga naxo, magaranaysaa qaabka garaaca wadnahoodu samaynayo oo dee qof magaranaysaa damiirle uu ka damqanayo. Maalintii baan soo qalab qaadanay anigii Mustafa Cabdi Xasan oo aan ugu talagalnay in dhinaca kamarada igala shaqeeya inaan barnaamijkii soo duubno. Barnaamijkii waan soo duubnay, dad fara badan fara badan fara badan baa gacan ka geystay oo ku dhow ugu yaraan 150,000 oo qof baa ayaa sii gaadhgaadhsiiyey oo gaadhay muuqaalkii. 150kii qof waxaa ka mid ahaa Maxamed Dhegaweyne oo aada uga damqaday carruurtaas dhibaatada haysata. Ilaahay khayr ha ka siiye, taleefonkaygii adigu siduu kusoo helaba ila soo xidhay. Wuxuu ni waxaan doonayay carruurta inaan wax taro, caynka iyo caynkaasa.
Marka barnaamijka wejigii koowaad anigunbuu ahaa qofkii soo gudbiyey. Wejigii labaad markaa oo wejigii koowaad laftarkiisii ayaa social media isna in Khaalid Bakele la yidhahdo, iminka naga maqan, oo isagana halkan uga hambalayana shaqadu qabtay, ayaa isna qayb weyn ka ahaa. Maxaa sidii markii la soo hadlay waxaan isku xidhay Maxamed Aadan iyo Ilka Casaan ku xidhay. Wuxuu siiyeen talooyinkii caafimaad ee magaranaysaa lagula teliyey. Maxamed markaa wuxuu sheegay inuu qorshihii u hayo ay carruurtaasi ku bogsanayso. Maanta qorshaha midhodhalkiisii waynu aragnaa. Waxaynaan ugu ducaynaynaa, maadaama haddaynaan isaga heli lahayn maanta carruurtaasina may caafimaad qabteen. Waxaynu soo duubnaynu baahinayna may suurto gasheen. Marka aad baan magaranaysaa ugu ducaynaynaa in Ilaahay magaranaysaa xasanaadka khayrkiisa siiyo if iyo akhraba. Intaa markan ka yimaado, waxaa kaloo iyaguna jira dee 150,000 oo qof in ka badan oo iyaguna ka qayb qaatay, oo iyagana aan leenahay laydinlama ilaabin. Idinka laftarkiinana xasanaadka iyo khayrka Alle ayaan magaranaysaa idinka rajaynaya inuu idin siiyo. Dhammaanteen inta halkan joogta oo qof kastaaba dee weji gaara uga qayb qaatay, iyagana saas leeg baan rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Shirweynaha, mudanayaal iyo marwooyin, salaanta islaamkaan isku salaamayaa. Kolley waa mahadnaq, waa la dhameeyey. Annagu haddaan xildhibaankaygii baa sheegay, Maxamed Ismaaciil baa sheegayoo reerka iyagoo dhami horta lacagta ku baxday muu bixin kareen. Waa runtii, waan ku raacsannahay. Markiina lagu yidhi dhakhtar bay heleen oo arrinkaa aniguna nin ciidagala tahay aan lama soo sheegay, nin dhakhtar oo la idhaahdo ayaa u soo dhameeyey. Horta ducada halkaas maalintaasay kugu dhacday. Aad iyo aadna waan ugu wada faraxnay. Maantana waxa weeye waa ducadii un baa la iska baraacinaya. Waxaan leenahay Ilaahay iyagana ha ugu wado carruurta yar caafimaadka ay kala yimaadeen dhakhtarka, Ilaahay ugu wado. Adigana intii ka hawl qaadatay Ilaahay ka jisaaysiiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Dee annagana farxad bay noo tahay oo mar haddii aanayna halkan nooga waliilayn oo adduunna aanaan u haynin, farxad weyn bay noo tahay. Maalintii baanay noogu dhimaatay. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaa mahad weyn maanta noo ah, sidaa uu xildhibaankan iga horreeyeyba sheegay, mar haddaanay carruurtii maanta halka nooga waliilaynin oo aanay dee geedka noo hoos siifin ee ay maanta halkaa ciyaarayaan oo butarinayaan, Ilaahay cimrigooda ha dheereeyaanu leenahay. Sidii uu sheegayey Xuseen Aadan Cadde, in aan la odhan carruurtii waa lasoo qalay oo dhakhtar dabadeed baa la geeyey oo way soo bogsadeen oo way caafimaadeenna maaha. Waalidka waxaan kula dardaarmayaa inay carruurta ilaaliyaan oo aanay ka fogaanin meel dhakhtara oo ay maxaanku dhahdaa aanay sidaa u qaadan. Waxaan kaloona mahad celinayaa mahadda koowaad inanka baahiyey, Maxamed bu aha magaciisa maaha? Maxamed oo baahiyey. Inanka Sacad la yidhaahdo, isaguna dadkeena Soomaalida waxay tidhaahdaa hebel wuu dhaga fududaa, uu madax fududaa, oo isaguna contributionkii ku madax fududaayoo maxaanku dhahdaayey lagu guulaystay. Doctoorka Maxamed Dhegaweyne oo isaguna iskaba raaciyey. Ninkii la odhan jiray, Allah arxam araaximiin, la odhan jiray Siciid Gadhle, Siciid Gadhle, Ibraahim Gadhle, ayaa gabaygiisii waxaa ku jirtay gabayadiisii gubaabada ahaa berigii SNMta markii dalka lasoo galay buu gabaygu tiriyo dheer. Waxaa ku jiray: "Shicib yahow, ma garateen gacmaheennii wada jiray inay guushan dhaliyeen, midnimada gabood iyo geed aan jabayn iyo gaashaan inay tahay?" Marka dee wix kastoo loo kaco oo loo gurmado oo inay dee sidaa geedkaa la beeraya tamaandhada dhalinayo kale ay tahay, sida carruurta aynu maanta ku tacabnay. Ilaahay idinka jasaa siiyo, hadday dhakhtar tahay, hadday inankii baahiye tahay, hadday dadkii kale contribution ka qaata tahay. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrinkaas dee aad buu noogu xumaayo, waanu waxna waanu ka qaban kari weynay, dhibaatana way nagu ahayd. Marka waxaanu ku mahadinaynaa dee wixii ka soo shaqeeyey, wixii u gargaarayba mahad weyn baan usoo jeedinaynaa oo aan la koobi karin oo aan la ilaawi karin. Qarashaa ku baxayo dee dhibaatada carruurtaas soo gaadhayna Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Wax Ilaahay lagu shukriyo. Wixii ka shaqeeyey iyo wixii ku lug lahaana if iyo aakhiraba u ducaynayna. Asalaamu calaykum.
Maanba intiina halkan ka soo qayb gashay maanta munaasibadan aynu ku ducaysanayno, aynu ugu ducaynayno, maxaan ku dhahay, dadkii ka qayb qaatay sidii mataanaha yarare xanuunsanayay loo geyn lahaa dhakhtar, oo ugu horeeyo Doctor Maxamed Yuusuf Dhegaweyne iyo maxaan ku dhahay saxafiyiintii baahisay ee ugu horeeyaan TV-ga Badda Cas iyo TV-ga Star, oo ay kala hogaaminayeen Maxamed Siciid Gaaxnuug iyo Khaalid Bakayle.
Waxaanan kaloo iyagana aanan marnaba ilaaweynin, maxaan ku dhahay, dhakhaatiirtii intii aanu halkan la tacaalaynay carruurta xanuunkooda aan garab ka helaynay, oo imika ay ka fadhiyaan Doctor Isa Ikraan, oona raacday ilaa iyo Addis Ababa, uguna tala gashay inayna raacday ilaa Egypt, oo imika unala soo noqon lahayd, laakiin ay Itoobiyaanku naga yar xaasideenoo ay Etoobiyaanad kale nagu dareen. Aadna runtii aan uga cadhooday markii Ikraanna laga reebay oo inantii Etoobiyaanadda ahayd inala socotay ilaa iyo intay na gaadhsiinaysay Aswan waan maagayay inta anigu, sababtoo ah maan afgaranayn anigu Itoobiyaanka ma aqaano. Inantanina waxay noo ahayd mar turjubaan, marna dhakhtar bay noo ahayd, marna garab bay noo ahayd oo carruurta inala haysay. Marka Ikraan oo aanan marnaba ilaawi karin, oo maxaan ku dhahay riboodkii carruurta markii la samaynayena, maxaan ku dhahay, iyadu diyaarinaysay, iyada iyo dhakhtarkeeda ay la shaqaynaysay ee Doctor Cabdiraxmaan Nuux, ma ilaawi karo. Waxaa kaloo isagana aanan ilaawi karin marnaba Doctor Shaafici, oo isaguna ka howlgala cusbitaalka Aadna, oo ah, maxaan ku dhahay, ninkaa doctorka inaan la fadhiyo aan maadeernahay, oo marxalad kasta iyo, maxaan ku dhahay, xilli kasta oo aan dhakhaatiirta waddanka ku sugnaa isaguna aad iyo aad ii garab taagnaa. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa kale oo aanan marnaba ilaawi karin dad badan oo faamiligayga iyo asxaabtayda oo fadhiya halkan, walaalkay Saleebaan Faarax Ismaaciil oo carruurtayda abtigooda, walaashay Koos Faarax Ismaaciil iyaduna oo carruurtayda habriirtooda, iyo maxaan ku dhahay dad badan oo faamiliga iyo ehlada ah oo, maxaan ku dhahay, iyaguna goobta joogay, iyo qaar badan oo aan jooginba. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa wax alla wixii gacan naga siiyey intii carruurtaasi xanuunsanaysay ee na dhiiri gelinayey. Waayo maalintii u horreysay markii aanu geynay dhakhtar ee aanu ogaanay xanuunkooda ee naloo sheegay labadaba inuu wadnuhu daloolo, waxaanu la xidhiidhnay dhakhaatiir dabadeed sida Turkiga iyo Hindiya. Waxay nagu yidhahdaan waxaa lagu daweynaya ama lagu qalaya $100,000, $80,000 oo operationka lagu samaynaya, $20,000 oo noqonaya kharash. Runtii dee aad bay culays u tahay qof $100,000 dee awoodi karaa, waddankeena uu ku yaryahay. Keliya dee waxa awoodo dee waxa weeyaan waa tijaarta waaweyne, dee Telesom iyo Dahabshiil iyo dee levelkaasunbaa dee awoodi karaa bay ila tahay, ma garanaysa. Marka runtii waxaan isdawar Ilaahay baa dunida iska leh, Ilaahay agtiisana 100,000 ee dollar waxba kama aha. Maxamed maan aqoonin markaa. Waxay soo booqday Cabdisalaam Maxamuud Ducaale oo dee ahaa saxaafaddana ku jiray, dhallinyarada heer qaranna ka mid ahaa, oo maxaan ku dhahay la socdaan saxafiyiin badan oo gobolka Togdheer ka tirsan, oo Maxamed Siciid Gaxnuug, Khaalid Bakayle iyo maxaan ku dhahay saxafiyiin badan oo kale ay la socdeen, ilaa lix saxafi meelahaasay ahay. Markii ay guriga igu soo booqdeen, anigu runtii waan ka qajilayay in la iga duubo, maxaan ku dhahay, video oo ama dee miidiyaha aan galo. Waxaan markaa u arkayay dee ma garanaysaa wax aniga igu ma garanaysaa anigu ma garanaysaa waan ka yar qajilayay. Haddana dee Ilaahay baa keenay oo iyagu gurmad bay ahaayeen. Markaa runtii markii, maxaan ku dhahay, ugu horreysay waxaa naga duubay garyaqaan ayaan la xalliye oo aanu Hargeysa dhakhtarkii markii u horreysa aanu keennay. Ninkii u horreeyey, maxaan ku dhahay, soo gurmaday ee ma garanaysaa wuxuu ahaa ayaan la xalliye. Isagana waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Dhammaan intii ka qayb qaadatayna waanu ducaynaynaa in Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Annaguna abaal aanan, maxaan ku dhahay, weligay ilaawi doonin ayaanu idiin haynaa. Gaar ahaan Doctor Maxamed Yuusuf Dhegaweyne kuma ilaawi doono. Maxamedow, jazaaka Allah khayr baan ku leenahay. Dee dadka halkan fadhiyaana waa asxaabtaydii iyo faamiligaygii, xidid iyo xigaalba. Waxa weeyaan dee waxay halkaa ugu yimaadeen maanta inay kuu muujiyaan abaalka ay ku hayaan, kuuna duceeyaan. Marka waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr wajasaa.
Sharafta halkan iskugu timid casuumaddan, waan idin salaamaya gidigiin. Iminkaan qoladan ku lahaa cidagalaan laakiin hadal kuma wanaagsana, xagga waxqabadkumaan ku wanaagsanaya. Arrinkan aan qabtayna waa dardaaran waalidaan qabay. Aabbahay baa wuxuu yihi waxa dad gashatay ayaa ugu muhiimsan. Marka taasaan aniga iyo walaalada iyo aanu had iyo jeer ku dadaalaa. Ilaahay baana na waafajiyey inaan Maxamed clipku ka soo duubay anoo London joogo oo xaaskiina Hargeysa kusoo maqan tahay, ciyaalkii laigaga tago qada karanayo man ayaana eegay, Facebooka galay. Markaan arkay markaasaan dee waalid markaa tahayna waa dareemi karaysaa. Carruurta xanuunkooda waxay kaga daraa waalidiinta dhibka haysta baan garanayay. Laba mataanaa wadna uu daloolo, inaan habeenii maalin seexanayn, waxay u qaban karayeenna may jirin. Deetana markaa Maxamed baan la soo xidhiiray, waxaan ku yidhi arrinkooda anaa gelaya, ila soo xidhiidhi waalidka. Dee maantana waa idinka arkaya hawshii halkay marayso. Shalow dambeysayba markaa qoladii dee arrinkan qaabilay, hay-addii ay iga wareysanaysaan ku yidhi reerkiiba ay casuumaya berito, marka waan kugu salaami doonaa baan ku yidhi. Way fara badan yihiin, Khaalid iyo Khaliil magacooda way qaybeen, ka waranba inta ay yidhaahdaan. Ha, weliba Khaliil bay aada usii wareystaanoo labada yar xagga xanuunkiisa uu ka hawshaa kasoo dee halkaa kumay dhammaanina. Markay joogeen Aswaan iyo Qaahira Ilaa cuntadoodan Hargeysa ka dalbi jiray waxay cunayaan. Markaa Maxamed iyo waxaan leeyahay imka waa inaad amba af Carabiga barataa ama af Ingiriisiga barataa haddii Ilaahay ka dhigo. Ya. Hawshan waxaa igala qayb galay oo aada loo sheegin Doctor Ikraan, oo anoo dee London joogo foomamka la buuxinayay, waxa loo baahan yahay iyo wixii laydhaa la soo diro iyadaa sameynaysay. Marka iyadana waan u mahadnaqaynaa. Dee aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya bulshada isugu timi xafladan qiimaha badan leh. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u faraxsanay maanta, dareenkayga lama soo koobi karo. Dee maanta iyo maalintii farash weyn baa udhexeeya. Markaa maanta aad baan u faraxsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxamed Yuusuf iyo intii kale ka qayb qaadatay dee waan u mahadnaqayaa.
Aad baad mahadsan.